السيد أحمد عيسى عوض لتولي رئاسة هذه الدورة.
Kalfadhigan oo ahaa kii 151aad ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta ayay Soomaaliya kula wareegtay hoggaanka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Jaamacadda Carabta. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa shir guddoominayay kalfadhigii 151aad ee wasiirada arrimaha dibadda Carabta, kaas oo looga hadlay xaaladda wadamada Liibiya, Suuriya, Yemen iyo shir madaxeedka Carabta oo bishan ka dhici doona dalka Tunis. Wasiir Axmed Ciise oo khudbad dheer ka jeediyey shirka ayaa tibaaxay xaaladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay horumaro ka samaysay amniga iyo dhaqaalaha, waxa uuna xusay in laga maarmaan ay tahay taageerada ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale wasiirka ayaa kulamo gaar ah la yeeshay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Suudaan, kuwaas oo uu kala hadlay arrimo quseeya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka.
Horta annaga sharaf bay noo tahay Soomaaliya inaanu muddo dheer kabacdi aanu si rasmi ah ula wareegno munadamo ama urur weyn sida Jaamacadda Carabta oo kaleeto, maxaa la yihahdaa, madaxnimadeeda ama guddoonkeeda golaha wasiirada iyo golaha heerka maaragtay sufaraada. Aad bay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed sharaf u tahay oo guul noo soo hoyatay. Waxay xaqiijinaysaa horumarka uu dalkii gaaray iyo in adduunku noo aqoonsan yahay inaanu maanta aanu la mid nahay dadadka adduunka. Wixii shirku qodobo badan ayuu lahaa. Marka waxaa ka mid ahaa dabcan iskaashiga dalalka Carabta ah iyo sida ay barnaamijyo ka dhexeeya dhan kasta, dhan siyaasadeed, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan ijtimaac, loogu dadaali lahaa.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.